Yaa u holholo kala diray nidaamkii dalku ku shaqaynayay? Yaa ku durduriyey qabiiladii ku durduriyey? Warbeesha Gabooyo ayaad usoo fadhiisata, waxaad tiri maaniga duniya ay akhrisamaan, nin reer Samatarana waan xidhayaa, nin Gabooyena way samaynaya. Xalay u dambeysay Gabooyaad caayaysay, saddexdaa iyo afartaa jeer baad beelweynta Gabooye hadal qaawan oo caya. Xalayna ninkii soddon seediga ku ahaa intaad dhaaftay baad fadhiisato, tiri Gabooye salaami maayo, isna maanta kula hadlayo. Haddaba maqlaysaa, iyadoo shacbiga reer Somaliland darajo iyo wasiir, maqaam iyo ummad, ummadda Somaliland uunu hayn, haddaanu daami degan iyo haddaanu daantan degan iyo haddaanu daantan deganay, dad walaalaa iyo ehed walaalaa, calan iyo dowlad iyo magaalo iyo dhaqan iyo ood wadaag ayna midayso, oo belweynta Gabooyo gabdoon ay la joogto, oo belweynta Gabooyo Arab iyo Habarwal ay la joogto, oo belweynta Gabooyo daama ay leedahay, oo degmooyin leedahay, oo gobolla leedahay, oo deegaan walba fadhido, oo dadka ugu karaamada badan leh ummadda ay yihiin. Sow intaad soo fadhiisatay maad odhan Laangaab iyo Gabooye wasiir uma noqdo, dowlad uma noqdo, oo madaxweyne uma noqdo? Waaryaa u hoolhoolo sinjig iyo nasabiyadda ummadda kala guray? Waryaa Gabooye cay ka dhigay? Waryaa qabiil iyo qowm Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo sharaf leh oo cis iyo karaamo nala siman yaa yidhi inalama sinna? Yaa darajada keenay oo qowmkii iyo qubuurtii Ilaahay yidhi barna darajay leeyihin, waa reer Samatar, barna waa Gabooyo oo gacantaydu ma gaadho? War yaa u hoolhoolayaase abaalu galay ummadda fadhida? Yaa yidhi xildhibaanaan ka dhigo oo wasiiraan ka dhigo oo wasiirka u horeeyaan qaadanaya ee aan ku dhawaaqaya waa wasiirka belweynta Gabooye ka soo jeeda? Yaa yidhi codkan saaka haya Gabooyaanu haya? Yaa lacagta iyo kambeynka iyo qarashka iyo xoolaha iyo magac iyo maamuuskaba la dultaagan belweynta Gabooye? Gacantaada aad 160-ka iyo 70-ka dhiig iyo boob aad ku gashayna waxaad tiri ma geydo, uma salaanto, uma dhawaato, oo waa duni akhrisamaan, Samatarnaan xidhaya, Gabooyana ila hadlaayo. War yaa u hoolhoolay shacbiga qabiiladan iyo qowmiyadahan iyo 4.5 kan iyo degmooyinkan ay ka soo jeedaanay? Ummadda yaa u hoolhoolay? Muuse Biixiyo. Cidda u hoolhooshay waa iyo Muusow? Waa iyo cidda u hoolhooshay Muusow? Muusow, yaa u hoolhoolay Jaamac Siyaadkiiyo beelweyntii Dhulbahante, Sheekh iyo Shariif ba lahaa? Yaa Daarood ka dhigay? Yaa cadow ka dhigay? Yaa yidhi waa Daarooda, waa cadow? Yaa yidhi Somalilander maaha? Yaa yidhi Sool iyo Sanaag Hartiga degaa dalkan iyo deegaan maaha? Yaa yidhi reer Waqooyi maaha? Yaa yidhi ehelkiina maaha? Yaa yidhi siidhiga isu qabsada sariibada Gabooyo ee gobonnimo iyo sariibada Laascaanood? Yaa yidhi midiya isu qaata? Yaa yidhi 7 bilood dhiiggiinu ha daato? Yaa yidhi wiil iyo abtigii madaxa isu geli? Yaa yidhi shacbigii iyo qowmkii iyo dowladdii 1960-kii calanka la siiyey ee Harti lahayd, ee Isaaq lahayd, ee Ciise lahayd, ee Gadabuursi lahayd, ee Gawayo lahayd, ee Akishe lahayd, ee Madigaan lahayd? Yaa yidhi dadku waa cadow, dir iyo Daarooda? Yaa diray? Yaa kala diroo baabiyey? Yaa Garaad Jaamac iyo Jaamac Siyaadkaad ku faanaysa ee shacbiga Somaliland lahaayeen Jaamac Siyaad baa nala socdaa? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa Daarooda, waa faqash? Yaa yidhi Jaamac Siyaad waa cadow? Yaa yidhi magaaladii Laascaanood ummadii joogtay iyo intaad iibinaysay way yihiin? Yaa yidhi 1700 oo ciidana oo Laascaanood dhex fadhiya iyo 1700 oo Buurta Sayidka fadhiya waa cadow, waa Daarood, oo kala diray? Yaa u hoolhoolay ciidankii oo qabiilo u kala saaray? Yaa yidhi badhna Daarood ha noqdaanoo safka ha istaagaan, badhna Isaaq ha noqdaanoo safkan ha istaagaan? Waa iyo ninka ciidankii generaalku xukumayey, Axmed Siiraanyo, major general Daahir Yaalana xukumayey, ee qabiil walba lahaa, ee Harti lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Gadabuursi lahaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee difaaca qarannimada Somaliland ilaalinayey, ee ka Jaamac Siyaad iyo ka Sacad Muuse iyo ka Garxajisba ay hor taagnaayeen ciidanka Puntland? Yaa yidhi badhna waa huwan, badhna waa cadow, badhna waa faqash? Yaa kala safay oo yidhi safka kala raaca, dadku waa qabiile, dhinacuun raac? Waayo cidda u kala hoolhooshay ciidankii Somaliland ee u kala abtirisay, baabiisay, darajada maanta la joogo dadka gaadhsiisay, ee kii guutadan ku jiray iyo kii guutadan ku jiray iyo kii guutada dhibsida ku jiray badhna Harti ka dhigay, badhna Isaaq ka dhigay?
Ay yidhi banna maxaabiis noqda, banna waraabuu haydin cuno, banna haydin lahayo, ee caqli iyo maskax iyo darajo keeni waayey ay raggii horeba intaa isugu hayeen. Waayo ninkaasi yaa u hoolhoolay ciidankii Salaxley? Adiga wey. Hartina markaa adaa halkaa raaciyey, adaa wowyadoo dirbaaxay oo kala dira u hoolhoolay. Waryaa Habar Jeclo 4000 oo wiil oo waxa weeye tan iyo 90-kii Berbera joogay habeen ka dareeriyey gobolka Berbera oo kala diray. Waryaa Habar Jeclo saaka laga waayey ilmo 20 jir ah, yaa ka gurtay oo carruurta safka hore geeyey? Waryaa Habar Jeclo saca beena u qaraacoo yidhi derbi Isaaq baa tihidiin, derbigaasi difaacu isku daafici lahaana habeen ka soo daldashay iyagoon ogey. Waryaa 3000 oo Muuse Abakore qawracay oo sabiyo dhallaana oo wanjalay oo qaxoolajiyo wanjalaad uga yimi. Waryaa 3000 oo Berbere maxamaal ka ahaay oo ka shaqaysanayay oo dekedaa ka shaqaynaya oo madaarada ka shaqaynaya, xafiisyada ka shaqaynaya, nooc walba lahaa, saaka Burco camalaanka ka dhigay. Waryaa Hargeysa xilalkay fadhiyeen dibadda usoo dareeriyey. Waryaa tuug waxadda ka sheegay. Waryaa taariikhda ka masaxay. Waryaa colaad kaga furay gobol walba iyo deegaan walba. Waryaa rasaasta kaga furay Buqdharkay. Waryaa jabhad ka dhigay qarniga 24aad, iyagoo ku tabcay dowlad 33 sannadood cashuur bixinayay, yiri anfacuu anfusakum. Dagaalkii Beder iyo mid ha garan maayo, dagaalkii asxaabta to the nearest million macnaha ugu dhow ayuu shaydaan raacay, qolo gaalaa soo raacay. Asxaabtii iyo malaa'igtii baa isa soo raacday. Shaydaankii baa malaa'igtii arkay, wuxuu yidhi innii barii'un minkum innii akhaafu llaha raba alcaalamiin, idinkugulama jiro oo beri baan idinka ahay, wa akhaafu llaha raba alcaalamiin, Ilahay abuurtay baan ka baqanaya. Markuu malaa'igtii arkay oo aanay arkaynin gaal iyo muslimba oo la soo safatay muslimiintii, yaa yidhi beri baan idinka ahay derbi Daaroodo. Dagaal aad u bilowday yaa u hoolhoolay Habar Jeclo carruurtoodii waraabaha u dhigay? Yaa uga baxay dagaal? Yaa caawa yidhi macawisley noqdo, cumaamada iyo dhaska iyo boodhka fadhiya? Dowladdii 33 sano wareerkii ciidan kuu dhiibtay, qaran kuu dhiibtay, amni kuu dhiibtay, halkay nolol ka sugayeen baa tiri faranta fadhiista, jabhada noqda, SSBB la baxa, Genaraal Caydiid matala, Cali Mahdi matala, qoladii Xamar fadhiday matala, jabhaddii Genaraal Xarbiya Libiya matala, Afghanistan ku dayda. Waar yaa u hoolhoolo wanjalay? War yaa 300, 3000 oo Habar Jeclaa maxbuus ka dhigay oo dilay oo wanjalay oo shidaalkii iyo ciidankii iyo milatarigiiba habeenkala soo dusay? War yaa 300 oo kale dibnaha u qaniinay oo xilalka ka sifeeyey laa Berbera oo ka xaaqay? War yaa cadhaysan oo reerkii abaalka u galay, kursiga saaray, godobta u galay, ee mikrofoonka u galay, ee kuyuga u galay? Waryaa ku cadha burburay oo isku diray Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor? Habar Jecladii daarta ku wada jirtay yaa keenay Muuse iyo Maxamed? Dowladdii Daahriyaala maanaan arag, tii Siiraanyana maanaan maqal. Tusaale iyo derajana Isaaq iyo inta kaleba waxaa qiimo ugu fadhiday qabiilka Habar Jecla siduu isu jeclaa. Habar xubi, habarloof baa la odhanayay. Waryaa Muuse iyo Maxamed ka dhigay? Waryaa suldaan iyo caaqile iskaga dilay? Waryaa qori isugu dhiibay? Waryaa faranta geeyey? Waryaa markay ciidankoodii madheen, maxaabiistii la xidhay, saraakiishii la xidhay, sabig iyo dhallaantii Caynaba ka urursaday, Cerigaaba ka urursaday, ee ceelka Berbera iyo ka waxa weeye Burco intuu ka urursaday cidlada waray, ciidankiina kala soo baxay ee gasta u baneeyey? Waryaan dan ka lahayn burburka iyo darajada iyo qiimo darrada iyo fadeexadda Isaaq yaa u hoolhoolo magaxxumada usoo hooyey? Ma Cabdiraxmaan Tuurba, Maxmed Siiraanyo jenaraal ahaaba, ma Daahir Riyaalo Gadabuursiyo xilka loo dhiibtayba ood faqash ku tilmaami jirtayba, ma Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalba oo dowladnimada Somaliland u dhisay, ma Axmed Siiraanyo wadooyinka u dhisay oo qaranka mideeyey oo 55 dowladood Isaaq dhex fadhiisiiyeyba? Waryaa Isaaq ceebeeyey? Waryaa Somaliland ceebeeyey? Waryaa qaawiyey oo u hoolhoolo dharlaan ka dhigay oo qiyaamihii iyo cawradii iyo ceebta la taagan iyo caawayna dhigay? Yaa loo codeeyaa oo dadka wanaajiyey? Yaa baabi'iyey oo dadka darajo u yeelaya? Su-aaltaa weynoo madaxa daalanaysaa. Qiimo iyo darajo bartaasaad ka istaajisay beelweynta Habar Jeclo. Cadhadaad u qabtay Boqor Cusmaan Awbuur Madow Ilaa iyo alaan kalea dibnaha u haysataa. Dahabshiil duqayn hoosaad ku wadaa. Ina Xarbi hangaradii baad ka qaaday habeenkaad sidaa u timi magaalada Berbera. Habar Jeclaad ka sifaysay waxaa laala wixii shaqaala ka ahaa si aanay ugu soo rawxin habeenkii ayaa dibadda uga wada saartay. Nin waliba markuu kuleylkii ku bisaaradsadayna wuu guurayaa. Barakicin baa la yidhahdaa.